Maku qanacsanin beesha reer Siid Cali haddaanaanay wax aan ku qanacsanaa ma lahan. Wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo, wax caddeen looma haysto. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad darraa lagu haystaa. Annagaana gacanteena kusoo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, waxa la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koley.
Haddii cadaalad waayo, maxaa suubinaysaan?
Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xiniyihiisa koraaya. Ku qanacsanin, maku qanac.
Tooda hoose oo midiiba 4% la xisaabiyo, kilkisha midig iyo cawrada oo midkiiba 1% la xisaabiyo. In warqadda shahaadada dhimashada ee ka soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in Luul Cabdicasiis Maxamed geeriyootay 2dii bishii labaad 2024-ka abbaaro 6:50 ee subaxnimo, sababta geerida keentana ay tahay dhaawac ka dhashay dab keenay gubniin halis ah. In marka la eego muranka dhex maray eedeysanaha iyo Luul xilliga muranku dhacay oo ah xilli habeen ah, eedeysanuhu inuu baxay, soo iibsaday shidaal, dabeetana ku shubay mid ka mid ah qolalka guriga ay ku wada noolaayeen, kuna dhejiyey jantisiigar, ay si aanu shaki ku jirin u muuqanayso in eedeysanuhu falka gubista ah ku fakaray, qorsheeyey, dabeetana baxay, tagay meel shidaal lagu iibiyo, soo iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah meel dad ku nool yihiin, kuna dhejiyey jantisiigar. In kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta xukunka madambaysa markaasi ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi baryahanba ay xukunkiisa u fadhiday. Haddaba maanta ayaa markaasi xukunkii lasoo gabagabeeyey, waxaana uu garsooraha ama guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir uu xukun dil toogashaa isagoo markaasi soo akhriyey guud ahaanba qodobadii ay u cuskadeen iyo weliba meelihii laysla soo maray intii maxkamaddu ay socotay. Waxaana uu dul istaagay guud ahaanba markaasi qodobadii kala duwanaa ee muujinayay inuu Sayid Cali Macalin Daa'uud uu u qalmo in dil toogasho markaasi lagu xukumo. Marka lasoo wada guud ahaanba maray qodobadaasi kala duwan oo maxkamadda horteeda laga sheegay intii maxkamaddu ay socotay ee fadhiga markaasi lagu jiray, ayaa waxa uu markii dambe guud ahaanba ku dhawaaqay garsooruhu inay xukun dil toogasho ay ku xukuntay, islamarkaana ay ayideen ama ay ku raaceen markaasi xukunkii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gaadhay. Walow maxkamadan racfaanku ay samaysay tallaabooyin dheeraad ah oo aada markaasi uga sii macquulsan ugana sii tafatiran marka la eego maxkamaddii gobolka Banaadir oo iyadu markii ugu horreysay qaaday kiiskan. Maxkamadda racfaanku waxay martay tallaabooyin aada u waaweyn, aadna markaasi u qurux badan sida markaasi ay u dhigtay ama kiiskan loo qaaday. Sida kiiskan loo qaaday ayaa markaas dad badan waxay ku tilmaameen inay ahayd qaab aada u fiican oo marka la eego xilligii ay socotay maxkamadda racfaanku inay aada markaasi uga toosnayd ama guud ahaanba ay uga markaasi diyaarsanayd maxkamaddii gobolka Banaadir iyadoo kiiskaasi markii hore ku xukuntay dilka. Inkastoo maxkamadaasi lafteedu ay martay habraacyo kala duwan oo aada markaasi iyaga laftoodu macquul u ahaa, ayna markaas samaysay guud ahaanba arrimo ama tallaabooyin muujinaya in dilka sida uu u dhacay iyo markaasi qaababkii loo soo maray iyo sida markaasi xaalka uu ku dhacayba inay iyadu markaasi ay aada u soo lafagurtay. Haddana maxkamadda racfaanka ayaa markaasi aada uga sii dhoweyd oo aada markaasi iyaduna uga sii markaasi xeel dheeraatay, iyadoo gurigii la tegey, magaranaysaayey, muuqaal laga soo diyaariyey, muuqaalka markaasi lasoo bandhigay, sidoo kale deriskii iyo dadkii markaasi arkay ee indhahooda iyagoo ku arkay guud ahaanba Luul iyo dad xaaladeeda markaasi aada ugu dhowaaday oo ama dhakhaatiir ah ama markaasi deriskii u dhowaa ee qaaday qofkii markaasi dhaawaceedii ugu horreeyey qaaday ee isbitaalka geeyey, qofkii markaasi ka qoray riboodkii ugu horreeyey ee markaasi ama guud ahaan waraaqadii ugu horreysay ee dhanka caafimaadka ee dhakhtarkii ugu horreeyey loo geeyey, sidoo kale dhakhaatiirtii kale ee isaga dambeysay xaaladda ilaa ay ka geeriyoonaysay ayaa ay markaasi soo wareysatay maxkamadda racfaanku oo maxkamadda la hor keenay. Arrinkaas oo muujinaya markaasi dadaalka aadka u ballaaran Ee ay muujisay maxkamadda racfaanku ee guud ahaanba ay kiiskan ka gaadhay, ugu talagashay inay gungaadh markaasi ka sameyso guud ahaanba kiiskan. Haddaba markii guud ahaan lasoo akhriyay arrimahaasi oo dhan, ee howlahaasi lasoo maray, ee arrimahaasi kala duwan lasoo maray, maxkamadduna waxay tilmaantay qodob aad markaasi muhiim u ahaa, loona baahnaa in goor horeba laga dhawaajiyo, oo ahaa in guud ahaanba caqliga caadiga inuu keenayo in gaariga uu ku baxsaday Sayid Cali ay ahayd inuu markaasi gargaar ugu fidiyo markaasi Luul, oo markaa uu ku geeyo cisbitaalka, maadaama bajaaj lagu qaaday oo markaas iyadu gaari meesha u yaalla ayna jirin, in gaarigii uu ku baxsaday loo baahnaa haddii uu badbaadinayo inuu markaasi cisbitaal ku geeyo, isagoo tilmaamay inuu badbaadiyey oo markaasi dabka kasoo qabtay, isaga gacmihii ka gubteen oo markaasi af ka gubtay oo meelo badan markaasi dabka kasoo gaadhay, isagoo markaasi badbaadinaya xaaladda Luul la tacaalaya. Haddaba haddii uu xaaladda Luul la tacaalayo oo markaasi badbaadinayo, waxaa laga rabay bedelkii uu baxsan lahaa in gaarigaasi uu ku qaado, kadibna cisbitaal ku geeyo. Marka hadduu doono haba baxsadaba, oo markaasi gudaha markaasi marka la isku imaado ee dadkeeda ay u imaadaan ha baxsadaan ama markaasi ha baxsado, balse inuu ka hor baxsado ayaa taasi lafteedu noqotay dembi weyn oo guud ahaanba maxkamaddu ay u cuskatay kiiska maanta ee go'aan ka gaadhay ee lagu soo gabagabeeyey gobolka Banaadir. Guud ahaan marka arrimahaas la isku soo duubo, dadka ama shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliya aad ugu dhursugaya markaasi xukunkan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa xiga ama xaggee la aadi doonaa oo markaasi looga dhaqaaqi doonaa halkan. Dadka qaar waxay tilmaamayaan in guud ahaan xilligan ay soo gabagabowday guud ahaanba kiiskaasi, halkaasina uu ku xidhan yahay, oo meesha halkan laga aadi doono ay noqonayso markaasi sidii ninkan guud ahaan xukunka loogu fulin lahaa haddii ayna wax isbedelin, oo markaasi xilligan waxay noqonaysaa in tallaabo kale ay qaadaan reerka markaasi Sayid Cali uu ka dhashay, oo tallaabada ay qaadayaan ah inay markaasi u adeegsadaan qaybo kala duwan oo bulshada ah iyo sidoo kale mas'uuliyiin, bal reerkan lagu qanciyo inay diyo qaataan, maadaama xukunkii uu dhacay, la arkay ninkan markaasi inuu dhibka geystay oo guud ahaan lagu xukumay dil toogasho. Si dilkaasi toogashada looga badbaadin lahaa ayay weli markaasi falowgeeda hayaan, oo ay haatan xogaha soo baxaya tilmaamayaan inay isku dayayaan inay guud ahaanba ninkaasi ka badbaadiyaan dilkaasi toogasho ee maxkamaddu ay ku xukuntay, si diyo loo kala qaato. Arrinkaasi oo aan loogin markaasi waxay ka yeeli doonaan qoyska Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis, oo marka halkaasi uu fadhiyey aabaheed Cabdicasiis, oo isagu maalintii ay bilaabanaysay xukunka ama guud ahaanba maxkamadda dhegeysigeeda ilaa iyo maanta ugu dambeysay fadhiyey labadii maxkamadoodba. Arrinkaasi oo muujinaya markaasi hal adeyg weyn oo muujiyey aabbaha dhalay markaasi Luul Cabdicasiis, oo isagu aad ay uga go-an tahay sida markaasi ka muuqata in uu cadaalad markaasi u helo gabadhiisa, godkana uu ku hubsado markaasi Sayid Cali, oo isagu sidaasi markaasi foosha xun ay wax uga dhaceen ama guud ahaan markaasi dembigaasi u galay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.